Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku ansixiyeen xeerka macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan oo maalmihii u dambeeyey xubnaha golaha wakiiladu ay ka doodayeen islamarkaana ay mid mid isu dultaagayeen ayaa waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu maanta si rasmiya u soo hordhigay golahaasi in loo codeeyo oo inta ogolla ay gacanta taagto, inta diidanna ay gacanta taagto. Guddoomiyaha oo golahaasi kalfadhigaasi furay ayaa ugu horeyn sidan ku bilaabay.
Xeerka waxaan ugu talagalnay markii hore intii isku macno samaynaysa toban toban qodob inaanu ansixinno. Marka soo jeedinta mudanayaasha waa tixgelinayaa. Ma waxaad qabtaan soo jeedintii guddiga iyo sharciyaqaanada in sidooda loo raaco oo sidaa lagu ansixiyo? Mudanayaasha qabaa gacantaha taagan. Lifaaqii ay guddigu ay soo sameeyeen iyo doodii mudanayaasha iyo isku soo guristii la isku soo guray ee sharciyaqaanadu ay ku soo dhammaystireen nuqulkuusaa hortiina ku yaallo, in sidiisaa lagu waafaqo oo sidaa lagu ansixiyo, mudanayaasha ogol gacantaha taagan. Intale qodob qodob ama shan shan say isu raaci karaan oo loo ansixiyo gacantaha taagan. Waayo dejiya. Waxaa fadhiyey 49 mudane, 34 waxay yidhaahdeen aynu raacno soo jeedintii doodii mudanayaasha iyo tii sharciyaqaanada. 11na waxay yidhaahdeen aynu qodob qodob isu dul taagno. Waxaa badan marka qolada tidhi aynu qodob qodob isu dul taagno, aynu nidhaahno aynu raacno soo jeedintii iyo doodii. Marka taasaan codkeedii guud qaadaya. Xeerka macdanta ee xeer lambar 100/2022 oo ka kooban 152 qodob, 152 qodob, mudanayaasha ogol in sidiisa lagu ansixiyo gacantaha taagan. Xuseenow meel raac. Waayey dejiya. Mudanayaasha diidan gacantaha taagan. Ha dejinina ilaa laydin ha dejiya. 49 baa fadhiya, 35 waxay oggolaadeen in sidaa lagu ansixiyo, 12na waa diideen, hal mudanana uu ku aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Xeerkaas sidaasuu ku ansaxay, golaha guurtidana ugu gudbi doonaa insha Allah, dibna ugu soo noqon doonaa. Fadhiguna waa xidhan yahay.
Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.